Maxaabad iga salaamay? Miyaad taqaanaa?
Haddaba waa Yeedhayso.
Markaasun bay salaan kula soo wada boobayaan. Yaad ii taqaanaa? Anigu inan rag iyo inan Soomaaliyeedba waa nacay. Waryaa, salaanna ma rabo, salaantiinana ma doonayo. Nin Soomaaliyeedba inaan salaamaaba mamnuuciga ah.
Nin Soomaaliyeed salaam.
Haa.
Waa gabadha, waa lagu salaamay.
Salaan maxay hadee? Yaad ii taqaanaa?
Walaal, maxaa
Markaan bay afka dheer kula soo galay, waanu ku salaanay. Salaanta yaad noo taqaanaa? Maxaad nagu salaamaysaa?
Salaantaa khalday, walaal.
Mayane, maxaa yaabaad ii taqaanaa? Maxaabaad iga salaamiba? Miyaad ii taqaanaa aniga? Marka aan bay salaan kula soo wada boobayaan. War mid ma kuu sheegaa? Orod afka leyrka ka qabsadan kuuli magaalada.
Walaal, barta isdeji bal.
Ah.
Marta intaan salaanta khaldayna ii sheeg.
Maya, maxaabaad iga salaamay? Miyaad ii taqaanaa?
Haddaba waa yeedhayso.
Markaasun bay salaan kula soo wada boobayaan. Yaad ii taqaanaa? Anigu inan rag iyo inan Soomaaliyeedba waa nacay. Waryaa, salaanna ma rabo, salaantiinana ma doonayo. Nin Soomaaliyeedba inaan salaamaaba mamnuuciga ah.
Nin Soomaaliyeed salaam.
Haa, yaad ii taqaanaa aniga?
Horta raalli how.
Hee.
Waxaa weeyaan caradan kaa muuqata iyo magaranaysaa kuleylkan kaa muuqda.
Ha. Waa kulaylkayga. Maxaa kaa saaran kulaylkayga? Maxaa kaa saaran de kulaylkayga?
Dhibaato uu wiil Soomaaliyeed, nin Soomaaliyeed kuu geystay unba horta igula dhacaysaa liyaa meey marka hore.
Dhibaatuu kuu geystay waad is wada ogtihiin dee. Haa, waad is wada ogtihiin inaad dumarka dhibaato aad u geysataan. Waad is wada ogtihiin, soo ma?
Waxaad ogaan lahayd aniga gabadh Soomaaliyeed tii geysatay haddaad ogaan lahayd,
Hee.
qalbigaad si fiican ugu ooyi lahayd.
Ma aargoosashaa marka? Maad naga aargoosanayseen gabadh Soomaaliyeed?
Micnuhu
War mid ma kuu sheegaa? Isku waayama nihin walaal, ma garatay? Aniga adigu.
Dhibka ku soo gaadhay ku ka daran baa aniga soo gaadhay.
Oo aya kuu geystay gabadh?
Gabadh Soomaaliyeed ii geysatay.
Hay.
Gabdhihii Soomaaliyeed dhammaan say u dhannaayeen, anigu wax xanuun ooma qaba dee.
Waa koo.
Ma garatay?
Hay.
Adi laakiin kula yaabi maayo.
Haa, waa run.
Wax dhici jiraba wey wax kugu dhacay.
Hay.
Anna wax dhici jiran baa igu dhacay, laakiin waa sii kala daran yahay. Ta igu dhacday haddaad ogaan lahayd dee halkan Halkan kuguma sheekayn karaa waxa isoo maray.
Maxaa markaa ujeeddadaad maxay ahayd adiga?
Halkan kuguma dhamayn karay calaa kulli xaal.
Waaye, ujeeddadaada bal ii sheeg, maxay ahayd markaa? Adigu maxaad rabtay? Maxaad iga doonaysay aniga?
Ma adiga?
Haa.
Adiga inaan ku salaamo oo ku barto unbaa u ciilqabay bis.
Oo walaalnimo ah?
Haa, walaalnimo ah.
Waa sax, kow.
Dhibaatada adigu soo gaadhay waa inay Fara badantaa laga yaabaa.
Ka daran. Waa run.
Anna ka daran baa soo gaadhay.
Waa run, dadkuba dhibaatada way wada gaadheen.
Marka inaan laysu warramo, laakiin halkan layskuma warrami rabbi.
Maya, waa runa walaal. Heedhe, adna dhib baa ku soo gaadhay, adna dhib bay soo gaadhay. Nin Soomaaliyeed baa adna dhibtaa ii geystay, adna gabadh Soomaaliyeed baa dhibtaa kuu geysatay. Kowdhe, labadeenuba dhabanaynu nahay, soo ma?
Haa.
Ya.
Haa.
Bal gurigayga xagganayna mari, istaag kuma warrami karna eh, halkanayna mari bal gurigaas. Waxaan ku horta gurigaygu waa kan, walaal.
Sax.
Maxaad cabaysaa? Biyo? Maxaan kuu keenay? Sharaab?
Waxba afka ma saaray.
Maya walaal, cab.
May, waan qabaa deeqda ayada.
Haa, ma garatay?
Haa.
Horta heedhe, Dhibaato inaan Soomaaliyeed ugu sameeyo ma kula dhacay.
Haa. Sax.
Ma garatay?
Waan dareemay.
Magaca wiilba inaan rageedba waan ka xanaaqaya.
Waan gartay.
Sababta aan uga xanaaqayaana waxa weeyaan, dhib fara badan bii soo maray.
Haa. Sax.
Ma garatay?
Waan gartay.
Anoo yar bii guursaday.
Waan gartay.
Ma garatay?
Sax.
Deetana markaanu isguursanay, adigu ilmihii koowaad markaan dhalay, ilmihii labaad ayuu ninkii shaqo beelay.
Waan gartay.
Dabkaba waan shidan weyne.
Sax.
Dee labadiinu inaad guriga wada fadhidaan ma fiicna baan isidhay oo aayar baan kacayo. Waxaan idhi, waryaa hee, anigu waan shaqo tegaya.
Sax.
Dee mar adigu haddaad shaqo weyday, anigiina inaan iska fadhiyo maahee.
Waa Haa.
Bal beriiska Ilaahay waa intaasu ii soo dhiibaayey, iska joog baan idho, suuqaan u shaqo tegay.
Sax.
Suuqii markaan u shaqo tegay, xabuubley baan noqday.
Waan gartay.
Xabuub baan usoo iibiyey oon u dhigdhigay taano taano.
Sax.
Goobo goobaan u xidhay xabuub. Baradhada iyo basasha iyo xabuubta iyo intaba bakhaar baan kasoo amaahanay. Soo wax gartay ma?
Waan gartay.
Markaan bakhaarka kasoo amaahdeen dhegdhege een Ilaahay ma garanaysayay aw ii qarxiyo cadday, inta cad baan u celinayo, inta maxaan ku dhahdaayay ii dabsaarna waan kala hadhaya.
Sax.
Intaasaan ku biilinaya.
Waan gartay.
Ado markii dambe hagbad baan isku yar nabay oo waxa Ilaahay baa arsaaqada bixiye. Intii ma garanaysaa aan soo amaahanayay in aan ku iibsado Ilaahay iga siiyey.
Waan gartay.
Adoo markii dambe ninka shaqo helay. Markaan shan ilmood marayo aan midna uur leeyahay ayuu shaqo helay.
Waan gartay.
Shaqadii markuu helay yaa ayaa maxaan ku dhahdayay au yidhi lacagtii buu ururiye, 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 ururiyo. Adu ciyaalku iska waaweynaadeen. Lacagtii aan ururinayay guri yaroo hagbad aan ka dhisay oo aan nanabay oo sawirkii oo keliya tagtaagan yahay ayaa waxaan idhi, walaal inoogu dhamaystirintan.
Waan gartay.
Taasuu ii dhiibay. Lacagta idinkumaan idin ururinaya, maxaan guriga ugu dhamaystirayaa? Ma lacagta bankiga taallaa ku dhibaysa? Maxaan ku dhahdaye, marka alle marka lacag lasoo hadal qaadaa madaxu ku kacaa. Lacag markaad aragtaad iyaad sandhidhaa. Waxaan buu akhriyey.
Waan gartay.
Aduu ninkii lacagtii kasoo furfuri kari waayey. Gurigiina wuu dhammaystiri waayey. Maalintii dambe inankii yaraaye ee aan dhalay ee curadka yaga ahaa baa gabadh keenay oo soo guursaday. Gurigiibu noo yimid oo wuxuu nala tashaday oo hooyo, aaboy, waa kaase gabadhaasaan guursaday buu yidhi. Dee diiniyan markay noqotona ilmahaagu markuu qaan gaadho hadduu in loo guuriyo weeyaan.
In loo Waan gartay.
Tiina taasuu iiga taagay, war lacagtan bangiga kuugu jirta inanka ugu dhis. Ma lacaga ila shaqaystayba? Ma lacaga ula maxay babababa? Waar anigu ma mid aad ila shaqaysatay baad cuntaan? Tusaan soo shaqeeyo soo maaha waxaan reerka ku biiliyaa. Haddaad biilisaa walba adaa hooyo aabba noo ahaa, iminkana nabiilown lacagta halkaa taallaa miyay ku dhibaysaa? Aday kuu taalla. Adu inankiina uu ka dhaqaajiyey. Inankii odaygii gabadha dhalay ayaa waxaa la sheegaya, maqalunba igu ahayd maba aragbe, waxaa la sheegayay inuu odaygii inanta dhalay au u dhisay, uu guri u sharaxay, uu hooyey, uu si sharaf la ka yeelay weliba.
Waan gartay.
Calaaya kulli xaal.
Waajibaadkiina saaraabu isagu gutay. gabadha Dhalay.
Isagu gutay. Haa. Ayuu isagu gutay.
Waan gartay.
Waxaasna waa odaygaa reerka maadan garanay. Way ka soo waado maalintii dambe ayuu wuxuu yidhi, naahooy, i dhegayso baahilay, hee, shaqo waxaan helay kale. Waaban ku farxayba. Shaqada kale aad heshay maxay ahayd? Waa shaqo laba habeennimo ah. Labadaa habeen baa la shaqaynayaa, habeenkaa jimcaha iyo habeenka sabtida. Labadaa habeen markaan shaqeeyo, 7da fiidnimaan tegayaa, salaada subaxa ama 7da subax Waxaa ayaan imaanayaa.
Waa shaqa habeenkii ah.
Dee waan iska aaminay, maadan garanayn. Ya ilaan qofkaas waxaan hay iska miskiin tahay. Waan aaminay.
Labiska kaa muuqdaan.
Haa, waan aaminay. Walaal, waxaa la yidhi aaminaaduna waa shay qaaliya, moogta. Aamin baan iska ahaa marka horeba. Waan aaminay.
Waan gartay.
Ugugu fiilo waxaan aan cuntadii u kariyeen habeennimadii istaada, dee ilan waa nin ragoo meelaha cuntana muuna baran, meelaha uu ka cuncuno, moogta. Jikadan galaayo markaan shaqada ka imaado, cuntadaan u sameeyaayo, kulaylisaan ugu xidhaayo, waan u dhiibaa. Ilan show ninku naag buuba guursaday.
Waan gartay.
Naag ayuuba lacagtii ku guursaday.
May. Waa meel xun jooga soo.
Inaad armaad iga daysid sheekada, madaxaas ay Marka aliya markaan xasuusto ayuu madaxaas ka cayaaba.
May. Dee Hadda hawshii ma jira, sheekadii baad ii wadaa.
Mayane, wallaahi xasuustaa laftigeeda eede.
Isaga Sunnay ka wada hadalay taa maaha.
Mayana, xasuustaa laftigeeda madaxay kicinaysaa, idhegayso. Waa ka qaadaye yidhi labadii habeen buu baxaa. Wuu soo dhaxaa, anna kulaylisaduma cuntada ugu xidhaa, ilaan kulaylisadanayba naagtuba la soo cunaaba, oo naagtan cunto ma karsa, waa mid marja ah oo mayd ah oo meesha u taalla. Cuntadan anagu aan kariyin baa loo geeyaa. Soo waxaad gartay ma?
Waan gartay.
Cunto macal lacag macal nin bay isku heshay, markaasay saa u muudsatay. Anuu qabar maada aan waxbaba ogeynba ayaa maalintii dambe ugugu soo tiro waa nabsigee, anoon waxbaba ogeyn ayaa naagta taleefon ii soo dirtay.
Maday ku dirtay?
Aniga laftarkayga. Nayaahe.
Isagaa soo diray markaa?
Halkuu ka soo diray? Maya, macal isagaba hilfaha u qaaday.
Sax.
Nayaahe, hee, war moogid haye, ninkaagii maad og tahay? Maya. Ma nin maxaa ku dhaca? Ma dagaal buu galay? Dagaal ahaa. Kutaanu bay guursaday.
Arrintu horta arrin jirta weeyaan.
Aryaa, aragtaa sidaa un baan arkay in gabadhu ku sheegaysa. Haye.
Laakiin waxaan damcay inaan idin maro.
Waay.
Kowdhe. Arrintu arrin jirta weeyaan.
Waay.
Naagtani naag jirtay ahayd.
Waay.
Laba habeen baanu isqabnay.
Waay.
Toddobaadkiiba adigu laba habeen.
Waay.
Labada habeenee yar nasashada ah Baan islahay aad ku nasatid.
Waay. Waaye.
Markii hore nin guuru socda maanan ahayn.
Waaye.
Aadna waad ogtahay waan u lexe jeclo badna.
Waaye.
Inaan waxa weeyaan lacagtaa bangiga ka soo saaro. Xataa islaanta waan u diiday.
Waaye.
Laba qol guriga, labadaa qol nool dayactir ba tiro, labadii qolna waan diiday.
Waaye.
Kii wiil ahaabay tiri wuu guursanayaa, wiilkana u guuriyo, waan diiday.
Waaye.
Isagii waaban dayriyey si uuna islaanta u ag joogjoogin oonu lacagta mar dambe ula soo qaadin.
Waaye.
Ma fahanta?
Waaye.
Goor casara balaaya kula haaday baa ay heshay.
Waaye.
Adoo suuqa iska maraya, weligaa jin yaroo qurux badane ma ku helay?
Ma dee wuu kuu geeni lahaa, waxbaad khaayimaysay, balaayo waad la kulmiye, haye.
Yaa wax qaayimaya?
Dee adiga.
Soco.
Reerkaagii baad khaayimaysay.
Maana reerkayga qaayimaya?
Naagtii Yaanyada reerka ku soo korisay, cadceeddaa fadhidee, yaanyada iyo muxuaha baradhaha iyo basalkaa ku iibinaysay. Wad warka.
Ma naag wanaagsan ba?
Xaggeyna wanaagsanayn, waaba ku soo korisay.
Horta waxa weeyaan, acuudu billahi min shaytaan, shaydaanka aynu iska naarno.
Dee iska naar waaye, adaa shaytaan ku hayaaye.
Kowle.
Oo wixii gabadhii ku hadashay waad og tahay. 500-un baa lagaa sugayaaye, 500-keen reer baad noqon markaa.
Balaaya ila tagtay.
Waayahay.
Balaaya ha ila tagtee.
Horta lacagta waad bixisay?
Halkii waa bixiyey.
Naagtu markii hore waxay igu tiri, horta khiyaama igu dhacday.
Waaye.
Khiyaama Yaa igu dhacday.
Rag ba la khiyaameeyey. Waaye.
Ma fahanta?
Haye.
Miyaa idinkana taasoo kale idinku soo dhacday?
Waa qabso oo rag wax qabsan.
Say noogu dhici, adaa naagtaada khiyaameynaya.
Rag wax kasta way qabsadaan.
Adaa xaaskaaga.
Waxaan ku idhi, baabuurku rakaab miyuu helay mise sidii buu u faaruq garaacayaa? Waxay tidhi adigu inaad hadda rakaab saaraysa mooyaane, sidii buu u faaruq garaacayaa baabuurku.
Waaye.
Waxbay ii yar jilciseeye, ma ogta?
Waay.
Markaasaan is idhi talo rakaab ma u heshaa?
Waaye.
Rakaabkii anaa u helayaan idhi.
Haye.
Soo saar bay tidhi, waa diyaare.
Haye.
Rakaabkii baan saaray.
Waad meherisay.
Anigoo shukaanta hayo baan arkay.
Waaye.
Waxay tidhi lacagta meherka labada wadaadun baan dhagaha ugu ridaynaa, wadaadka iyo labada markhaati.
Hadhow kaama rabo.
Yaan hadhow kaama rabo.
Haye.
Waa kaa cafinaya.
Waay.
Ma lacag baan u baahanahay?
Haye.
Iyaga unbaa wadaadada unbaan leeyahay.
Lacag qaali ah.
Haddiiba lacag la ay ku sheekeeyaan, ilaa iyaga 100,000 baa lagu meheriyey.
Haye.
Toddobaadkii ugu horreysayba waxay tidhi aqalka dee ile waa kaasoo aqalka waxay sare aqalka inoo hagaaji oo fadhiga inaga bedel.
Waaye. Waaye.
Imisuu ku kacayaa baan ku idhi.
Waaye.
Markaa balaaya ay wadato xidigahaasaan marayaa.
Waad qooqan tahay.
Hadday tidhaahdo milyan qooq maxay ah?
Waa qooqan tahay, ka soco.
Waryaahe.
Waxbaa kuu
Waa sida ciyaalka dee yaynaan wada hadlin.
Haya, soco, soco, ka soco.
Sow nin weyn oo reer lama yihi.
War haddee qooq hadduuna ku geyn, maxaa ku geeyey? Soco.